Waxaad arkaysaa nin ictikaafsan oo moobilku madaxsankiisa u yahay, mar alla markuu indhaha kala furo, mar alla markuu ayuu banaynaya. Oo maxaa ujeedada ictikaaftay? Maxay ahayd kolka hore? Ma inaad moobilka masaajidka dhexdiisa ku walaaqdaheed? Haddii xaalku sidaa yahay, labada waxa lagu qaatay adigoo halkaaga iska joogo oo dee shalaadaha shantaas kala tukado oo tahajudka marka la galo un soo kaca. Nidaamka masjidka loo dhigay, waktiga la yar indhacasaysanayo, xilliga salaada la gelayo, ee haddii laku royahay adaabta masaajidka dhexdiisa lagu joogayo, intana inaynu ilaalino. Acmaasha la qabanayo tobankan dambe waxaa ka mid ah ictikaafkii, inuu qofku ictikaafo masaajidada uu ictikaafo. Qur-aankii sunnadana way ku sugan tahay, walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka mucaamaladoodii baa Ilaahay subxaana watacaala u diiday qofku markuu ictikaafsan yahay, waayo waktigan uu qofku ictikaafay waa wakti uu qofku Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadii Ilaahay tabaaraka watacaala uu u farbaxay oo uu faaruqay oo doonaya inuu la gaar noqdo. Markaa mashaaqishii adduunyada iyo qiila waqaaladay iyo moobiladii iyo maxaa la yidhi iyo siyaasadii iyo qabyaaladii iyo qurunqadhaadhkii oo dhan inuu meel iskaga tiiriyaa la doonaya qofka. Ilahina tabaaraka watacala xadiis alqudsi waxuu ku yuri: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amlow qalbaka ghinan waasudu faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadayka shuqla walam asudu faqra. Xadiis alqudsigaa Rabbi wuxuu ku yuri tabaaraka watacala, rasuulkeenu Rabbi tabaaraka watacala oo ka warinayo, ina bani aadama cibaadadeeda u farbaxa, u gacan banaanow, hodantinimaan qalbigaaga ku heli oon ka buuxin, haninimo iyo hodantinimo ayaan qalbigaaga ka buuxin baa Rabbi tabaaraka watacaala. Faqrigiiyo baahidan anaa kaa awdayo kaa leexinay. Saa haddaad yeeli weydo, ilaa tafcal mala'tu yadayka shuqla, gacmahaaga mashquul baan ku ridaya, waad mashquuli, faqrigiiyo baahidana kaa dabooli maayo. Qofku markuu ixtikaafsan yahay, waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid looga baahan yahay marka hore inuu qofku ogaado inuu cibaado ku jiro, cibaado inuu ku jiro oo xaalku sidiisii hore aanu ahayn, waktigan inuu yahay wakti Ilaahay u xidhan oo addoonkani Ilaahay tabaaraka watacaala uu la gaar noqonayo cibaadadiisa iyo taacadiisa, oo ay tahay inuu u farbaxo. Marka dad badan waxay ku mashquulaan oo cibaadada Ilaahay tabaaraka watacala ay kaga mashquulaan qiila waqaala iyo maxaa la yidhi. Waxyaabaha ugu badan ee mashquuliya moobiladaasaa ka mid a. Waxaad arkaysaa nin ictikaafsan oo moobilku madaxsankiisa u yahay, mar alla markuu indhaha kala furo, mar alla markuu ayuu banaynaya, markaasuu warfinaya, markaas waxaa laga yaaba maanta o dhan inuu ku indhago'o halka. Oo maxaa ujeedada ictikaaftay? Maxay ahayd kolka hore? Ma inaad moobilka masaajidka dhexdiisa ku walaaqdaheed? Haddii xaalku sidaa yahay, labada waxa lagu qaatay adigoo halkaaga iska joogo oo dee shalaadaha shantaas kala tukado oo tahajudka marka la galo un soo kaca. Haddaad soo go'aansatay inaad ictikaafto oo aad masjidka ku ictikaafto, waxyaabaha lagaga baahan yahay muhimka waxaa ka mid a inaanad waktigaaga ku ciyaarin, ee waktigana aynu ilaashano. Nidaamka masjidka loo dhigay, waktiga la yar indhacasaysanayo, xilliga salaada la gelayo, ee haddii laku royahay adaabta masaajidka dhexdiisa lagu joogayo, intana inaynu ilaalino. Nadaafadda masaajidka, haddii laku royahay qofka, haddaad xilli dambe masaajidka aad waxa weeyaan aad ka dhex shanqadho iyadoo xoogaa la yar indhacasaysanayo, waa khatar, arrin aan fiicnayn weeyaan. Idan waa wakti qofku la doonaya inuu nafta cibaadada u jelib xidho. Tobanka habeen rasuulkuna waa ictikaafi jiray calayhi salatu wasalaam, bil kasta oo Rabadaan 10 habeen buu ictikaafi jiray. Say ka warrameen saxaabadii nebigu, Caaishii owladii qiimaha badneed Caashiya iyo saxaabada kale kamidka la midka. Sanadkii u dambeeyey Ilaahay tabaaraka watacaala oofsadayna 20 habeen buu rasuulku ictikaafay, 10 ka dhexe iyo 10-ka dambe. Bil wal bisha Rabadaan hal mar buu la dhamayn jiray, malaku Jibriil la subcin jiray, qur-aanku la akhrin jiray. Sanadkii Ilaahay tabaaraka watacaala oofsaday laba jeer buu la khatimay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, malaku Jibriil uu la khatimay. Marka cibaadaadka kale oo dhan na waa wadayna, qur-aanka la akhriyayo, salaadihii faralkii qofku masaajid ku tukanayo, sunnayaashii, qiyaamu leylkii, ducadii.